Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaar sharafta leh, meel kastoo adduunyada iyo caalamka joogtaan, oo miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdullah bin Xaaji oo idin barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan why we love sex, maxaan u jecelnahay jimaaca ama galmada ama sariirta baashaalkeeda ama raaxadeeda ama waxaa loo yaqaano wa dad baa cajaladaaga jarjara. Markaa ma sheegayo waxyaala badan qaarkood. Why? Ma runbaa in Soomaalidu ay tahay dadka adduunka ugu kacsiga badan? Waa green make up, Dabcasar green make up. Mase runbaa Soomaalidu inay tahay dadka adduunka ugu tumashada badan? Maxaa ay ku dhacday arrintaasi iyo waxyaalo kale oo aad iyo aad u xiiso badan? Dowladaha cadowga Soomaaliya ee Etoobiya, Kenya iyo AMISOM oo ka shaqaynaya burburka dowladda Soomaaliya, doonayana inay qabsadaan dalka Soomaaliya. Xildhibaanada mooryaanta ee Jeesow iyo ee khaniisnimada u dooda iyo Mahad Salaad oo kaalmaysanaya Al-Shabaab iyo qabqablayaal hore ee dagaalka sida Axmed Daaci iyo rag beeshii Khaalaad iyo Hawiye ah oo ka shaqaynaya qaraxyo qorshaysan, iska horkeenka ummadda Soomaaliyeed iyo inay afka ciidda u geliyaan dowladda iminka dhalatay ee curdanka. Ciidamadii lagu tababaraya dalka Turkiga oo dhammaantood ay fakadeen marka laga reebay ilaa iyo 60, kuwa soo socdana ay fakan doonaan. Sidoo kale ardada loo keena waxbarashada dalalka dibadda sida Turkiga oo iyaguna fakada. Taas beddelkeeda maxaa loo baahan yahay? In ciidamada Soomaaliya lagu tababaro gudaha dalka Soomaaliya si ay daacad dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u noqdaan. Maskiinka Allah boqorka Soomaaliya oo ka hor jeeda, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, ciidamo ay dowladda Soomaaliya oggolaatay in dalka Etoobiya uu u soo tababaro ciidamo gaaraya ilaa 2000. Arrintaas waa ka hor jeednaa, mana yeelayno, waana qaran dumis, waana midda keentay kadib markii ay wasiirrada iyo xildhibaanada iyo madaxweynuhu markay u dabceen amarada AMISOM iyo Etoobiya iyo Kenya. Taasi waxay keentay in laga faa'iidaysto. Siyaasaddu maaha inaad cadowgaaga isu dhibtid. Siyaasaddu waa nin raga oo geesiyo laba xiniyooda inaad noqotid, kana hor timaadid cadowgaaga oo aad tidhahda no, Soomaaliya Soomaaliya leh. Intaysan Etoobiya booqan ka hor waxay ahaayeen dad laga haybaysto, laakiin maalintii ay booqdeen Nairobi iyo Kenya iyo Addis Ababa, sharaftoodii baa hoos u dhacday, cadowgoodii baana ku yidhi akhtu. Saliid saytuun waa Dabcasar make up, waa natural, waa organic, waa beauty natural. Uma baahnid blue make up iyo khaniisnimo iyo Daahir Jeesow ragga dariiqiisa qaaday. Uma baahnid khaniisiinta casriga. Blue make up waa kansar, waa kiimiko ee iska ilaali. Horta aan kugu tusayaa, daawo say caafimaad u tahay. Timaayga saas soo maaha? Fiirsayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kacsiga waa soo socdaa, sug. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Dabcasar green make up baa la dhahaa. Dabcasar green make up baa la dhahaa. Midkaan haddii Ilahay kudmaayo gacli, haddii Ilahay kudmaayo, uma baahnid wax kale. Saasoo maaha? Saa ma tiri? Saasaad dhahaysaa haddii Ilahay kudmaayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa mar soo maaha, adeer gacaliya? Waa natural beauty haddii Ilahay kudmaayo. Laada u baahnayn midabka khaniisiinta inaad marsato. Ma maqlaysaa? Tartiib shalmadaada qaadanaysaa, waa shallaysanaysaa, adeer gacaliya. Bidaartay daawo u tahay, agoolkay daawo u tahay, adeer gacaliye.
Qooraha ku daliigo, meel walba ku daliigo, islaantaada ku daliig. Uma baahnid khaniisiinta make up iyo fanaaniinta, ma garatay? Alright, saasaad dhahaysaa tartiib, haddii Ilaahay ku idmahayo. Tartiib baad saas dhahaysaa, gadaalna waad ka waxaynaysaa, saasaad dhahaysaa. Khalaas, khalaas, saama tiri, khalaas. Okay, waxaan gelaynaa marka casharkeennii. Yaa salaam, yaa salaam, waa cashar rasmiya, ma aha igu soo orod iyo iska orod ma igada. Horta hore bahashan saliid saytuun aan gaariga dhex gashaday, gaariga dhex gashaday. Alright, diyaar ma tihiin? Waxaan joogaa magaaladaasaan joogaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, saad ujeedaan. Inkastoo aysan kor ka muuqan, laakiin haddana halkan ayaan idinkaga soo tabinayaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, warbixinteenna qiimaha iyo qaayaha leh. Alrighty, halkaan ii dhig marka, haddii Ilahay ku idmo, miskiinka Alleh. Okay, Soomaalidu waa dad aad u jecel usmada ama jimaaca ama galmada, ayadoo dadkao dhanba ay jecel yihiin ayaa Soomaalidu aad ay u jeceshaha wasmada, si gaar ay u jecesha. Waxbayaana been idiin isu sheega haddii Ilahay ku idmaayo. Waana dadka waxay ku jiraan Soomaalida adduunka ugu macsiyada badan, ugu sinada badan ayay ka mid yihiin kuwa qurbaha jooga. Aad bay u sinaystaan. Maxaa keenay taas marka? Kacsi iyo sino isku darsamay. Waxaa naaga ad arkaysaan barida ruuxaysa oo hoballe sheeganahayo oo aydhisku ku dhacay oo kuwa khaniisiinta noqday iyo kuwa xagga ka dhacay iyo gabdhihiiyo fakaday iyo wiilashiiyo fakanay. Maxaa keenaya? Kacsi. Soomaalidu inay noqoto dadka adduunka ugu kacsi badanna maxaa keenay? Dhegayso, dadka ku takhasusay dhegayso, iidha maaha iyo beenbeen iyo huuhaa. Allah baa nagu abuuray subxaanahu wa tacaala. Jacaylka aan dumarka jecelnahay, dumarkuna ragga jacaylka ay jecel yihiin, waa fitra Ilaahay nagu abuuray, waa shahwa Ilaahay nagu abuuray. Qofka bani aadamka ah marka uu Ilaahay addeeco oo naf iyo shaydaan khilaafo oo xaaraan ka dheeraado, malaa'igta waa ka fadli badan yahay. Maxaan ku yidhi? Malaa'igta maxay? Waa ka fadli badan yahay. Laakiin markuu Ilaahay caasiyo oo shaydaan iyo naftiisa raaco, malaa'igtaa ka fadli badan. Maxaa yeelay Ilaahay shahwuu ku abuuray bani aadamka, malaa'igtana shahwo laguma abuurin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan malaa'igtu, waay shahwaba Ilaahay kuma abuurin, laakiin waa addoommo Ilaahay abuuray, cibaadooyin kala guduwan bayna qabtaan. Qaar baa nafta qaada, sida malaku mowt au taqaanaan, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Qaar baa jannada albaabadeeda jooga, qaar baa naarta albaabadeeda jooga. Waxyiga Jibriil baa keena haddii Ilaahay ku idmaayo. Qaar baa haddii Ilaahay ku idmaayo ilmaha marka laabo Ilaahay Jibriil. Marka hawlo kala duwan bay qabtaan makhluuqaad Ilaahay abuuray, kana abuuray yacni iftiin, hawlo kala duwanna Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Sakiska iyo cilaaqada sakiska ama jimaaca basharka oo dhan baa jecel, bani aadamka oo dhan baa jecel. Ilaahay baa nagu abuuray inaannu u iilanno. Cuntaad u baahantaa, gaajaay haysa, waa cuntay, gaajadii waa iga baaba'day. Okay, oon baa i haya. Okay, bismillah. Oon baa i hayay, waa iga baaba'ay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Okay, hurdaa i haysa. Okay, Bani aadam daciifna hataan kuu sheegaya. Hurdaa ku qabatay, okay, dhag waa seexatay, hurdadii waa ka dharagtay. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi annushuur. Okay, bani aadam daciif, kaadi baa i haysa, waa oroday, alxamdu lilah, kaadi baa i haysa, waa iga baaba'day. Okay, saxaraa ku qabatay, ama mid adag ama mid jilicsan, musqusha, musqusha, caloosha loo oroday, musqusha baad fadhiisatay, dha baad ka sisay saxaradii. Qufraanak, ilaahoodaa mahadskala, ilaahoo noo dambi dhaaf, alxamdu lilah, dha buu kaa soo yidhi haddii Ilahay kuid maayo. Bani aadam weli waa baahan yahay, ina aadane weli waa baahdaya. Kacs iyo qooq baa haya, kacs iyo qooq. Okay, halkaasaa lagu kala baxay marka, halkaas ayaa lagu kala baxay. Yes, here mid kacsigii iyo xalaashii iyo dariiqii Ilaahay rabay la raadsaday, guursaday, dhagta ka guray, bisinka u qabtay, ku raaxaystay, ku baashaalay, ku qaboobay, ku degay, litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Midna zinadii Ilaahay xaaraanshay iyo noocyada kala duwan. Ilaa waxaa ku dhacaya qofku markuu Soomaalida kacsigii baa ka batay, waana dadka adduunka ugu kacsiga badan. Maxaa keena? Sababtaan kuu sheegaya inay dadka adduunka ugu kacsiga badan, sababta keentay baan kuu sheegaya maantay. Iyo Soomaalidu inay xaaraanta isku wasaan oo tuntaan oo kalaabyada galaan oo naagaha sharmutooyinka iyo nimanka sharmuudyada oo khaniisiinta hoballada ahi ay Soomaali ololiyeen oo dhilaynimo iyo sine ugu yeerayaan oo fasaadiyeen dhul iyo cirba, fasaadiyeen dhulkii, fasaadiyeen oo dhallinyaradii fasaadiyeen oo odayaalkii fasaadiyeen. Anaa kuu tilmaamaya, soo dhegayso. Marka Soomaalidii qurbahay timid. Soomaalidii qurbaha markay timid, waa dad kacsi badan. Qurbihii bay yimaadeen. Weli kuma sheegin sababta keentay inay Soomaalida u kacsi badanta adduunka. Qurbihii bay timid, kacsigii baa ku gaaxsanaa, waa gaaxsan yihiin marka rag iyo dumarba. Marka waxbaa ku cabursan, waa cabursan yihiin. Ilaa kacsigii baa waa dadka adduunka ugu kacsiga badan, waa gaaxsan yihiin, waa dhaansan yihiin. Meel furfuran bay yimaadeen, hal mar bay laba qarxeen. Xijaabkii bay tuurtay, khaniisad bay noqotay, tumashay gatay, blue make up, qur-aankii bay ka tagtay, sunnadii bay ka tagtay, diintii bay ka tagtay. Meel walba waa la tumanayaa. Marka xaflado, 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 waa wasmo iyo zino weeye xafladaha Soomaalidu ay samayso o dhanba waa la isku wasaa. Wallaahi baana been kuu sheegan iyo billahi talaahi. Riwaayadaha warkooda iska dhaaf, shiishadda warkeeda iska dhaaf, huteelada warkeeda dhaaf. Gabdhaha oo caadi loo kufsado dal iyo dibadba, caadi normal weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la kufsadaa. Maxaana keenaya? Gabdhihii oo laftigoodu kacsaday iyo nimankii oo kacsaday iyo shacabkii oo isku dhex jira oo maaragtay, waa in adeerkay, waa in adeer aftigaa wey oo walaalkay, in adeerkay wey, waa in aftigay. Iyaakum wadukhuulu cala annisaa, iska jira haweenka ha u gelinina. Afara'ayta alxamwa yaa rasuula Allah? Ka warran ninka xididkiis iyo qaraabadiis iyo eelk? Huwa almowt, alxamu almowt, kaasaa danger. Kuwa kuu dhow baa khatara, kuwa kaa fogo baa iska jiraysaa. Calaa kullin, maxaa keenay Soomaalidu ayadoo dadkao dhan wasmada ay jecel yihiin oo ku raaxaystaan, Soomaalidu inay aad u jeceshahay uguna kacsi badan tahay adduunka, wasmadana ugu jeceshahay uguna kacsi badan tahay? Maxaa keenay? Hadda bani aadamku wasmadii waa jecel yihiin. Haddii marka lagu caburiyo wasmadii ousan xalaal helin, saa noo socota, maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa meelo badan in la aado, meelo badan in loo doonto. Gabar baa la waayey, nin baa la waayey, meelo badan blue make up khaniisnimaa soo baxaysa. AMISOM yaa ka warhaya? Ciidamada AMISOM ariga inay kufsan jireen markii ugu horreeyey intaas. Hadda gabdhaha, hadda gabdhihii bay heleen Soomaalida bilaash, ayriska nagta ku hayaan. Gabdhihii Soomaalida hadda nagta ku hayaan, laakiin berigii hore markii gabdhaha laga ilaalin jiray arigay wasi jireen AMISOM. Burundi iyo Uganda iyo haddina Kenya iyo Etoobiya arigay wasi jireen. Ariga Soomaaliya, dameera ayay wasi jireen, lo'da bay wasi jireen. Saa ma la socotaan? Laakiin hadda gabdhihii ba balli balli iska heleen. Maqribkii qoraxda markay dhacdo, $1, nus dollar bay ku wasaan, sida la ii sheegaya. Ilaahay baa igu, Ilaahay baa iga sarreeya. Rag baana maaragtay dilaaliinka gabdhahoodii haddii Ilahay ku idmaayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaa ku dhacaysa dadkii markii xalaasha ay ka tagaan, Xaalado shaada, xaalaad shaada, sida qoomuluud inuu noqdo ninkii ama gay inuu noqdo, sida matalama blue make up iyo waxaa la sheegaya naaga lesbian oo blue gay ayaguna maaragtay blue gayism iyo balaayo xayeysiinayo khaniisade ah, naag naag fuulaysa haddii Ilaahay ku idmaayo. Soomaalidana hadda waxaan waa ku soo socdaan. Bal haddii Ilaahay ku idmaayo, xayawaankii baa nagta lagu hayaa, ama bisadaha iyo eyda, xayawaanka rabaayadda aadeen ama xayawaan kaloo waxshiga oo wildiga aadeen ayaa la fuulaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaana ku keenaysa inay halkaa aadaan oo khaniisnimo iyo luudni dabada iska dubeeyaan ama naago isku xooqaya. Waxaa keenaya waa idiin sheegaya waxa aan raba inaan idinkaga sheekeeyo. Laakiin Soomaalidu inay yihiin ragga ugu kacsiga badan iyo naagaha ugu kacsiga badan maxaa keenay? Yurub iyo Maraykan iyo waxaana jira dadka ugu buruudatul jinsi baa cudurkaasa ku dhacay. Ma kacsadaan, kiniin bay cunaan, Viagra iyo balaayo iyo wax daran iyo kiimiko iyo qurun iyo bakti. Markaas ka bacdi baa geedkiisa istaaghayaa. La mudmuudsado, balaaya mudmuudsato oo maldhaq weeye. Ragga laga fiiri, waa ka hadalnay waxaas mudmuudsaya, waxaas inay qooraha disho. Sida naaska marka gabadhu ay nuujiso naaskeed u dabco ayaa xubinta ragguna ay u dabacdaa. Oo aniga ku yidhi afkaaga ka ilaalsa meel daran in geedkaaga la geliyo. Niyow, dhallinyarada qoodha iyo xerada ka jab waa laisku habaaraa. Xiniyahaaga ilaalsa waryaa haddii Ilahay kudmaayo in la mudmuudsa ogolaani. Laakiin gaalkii maldhaq weeyo, saas geedahoodii bay ka maxay ka dacwoodaan gaaladu maanta isbitaallada? Waxay ka dacwoodaan xubintii taranka ama guskii oo baaba'day, maldhaq noqotay. Sababta waa sidii loo mudmuudsanayay. Hal saac marka la mudmuudsado kabacdi buu kacsanaya ninka gaalka ah haddii Ilaahay ku idmaayo, ama reer Yurub ama Maraykan joogo ama kiniin uu cuno. Laakiin Soomaalidu ayadoo dabiiciya bay waxay yihiin dadkii adduunka ugu kacsiga badan. Maxaa keenay? Sheeg. Rag iyo dumarba waa ben. Naagaheennu waa naagaha ugu sagsan adduunka, ugu kacsiga badan. Markii la qaboojin waayeyna mid walba filig bay tiri. Nin mid naagti ninkeedii khayaanta iyo mid gogoldhaaf samaysa iyo mid 30 maana 50 guursata oo kacsi darti 50 la guursata iyo mid haddii Ilaahay ku idmaayo shan nin isku guursata iyo mid haddii Ilaahay ku idmaayo meel daran ka dhacda iyo mid boolis u wacda iyo mid bacda u tuurta ninka haddii Ilahay ku idmaayo. Kacsi yaa kow ka ahaa arrintaas haddii Ilahay burburka qoyska iyo kacsi haddii Ilahay ku idmaayo. Dadkii marka kacsigii meelo kala duwan bay la aadayaan, dhallinyaradii, odayaalkii, cid walba oo kacsi hayo, rag iyo dumarba. Qaar baa waxay jecel yihiin markaas qof oo qof Ilaahay ka cabsado. Yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Guur buu aaday, dhalinyaro, wiil iyo gabarba. Waankixu alayaama minkum waالصaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allahu min fadli. Alxamdu lilah, dhalinyaradii Soomaaliyeed, odayaashii, kulli, rag iyo dumar, guurkaa loo jeedsaday haddii Ilaahay ku idmaayo. Guurkii baa wuxuu yahay haddii Ilahay ku idmaayo cerkaa ku jira. Allahu akbar. Khaniisnimo iyo xaaraan waa laga daalay. Guur hadduusa aadan maxaa dhacaya? Inuu ka sheekeeyo ama gabadhii ay ka sheekayso jinsiga, sexka. Caaw dhan waxay ka sheekaynaysaa jinsiga ama wuxuu ka sheekaynayaa jinsiga ama wuxuu daawanaya ama waxay daawanaysaa filimo xunxun, Dish iyo YouTube iyo balaayo iyo Warner Cable iyo balaayo iyo bakti. Ama halkan buu naag ugu jiraa, WhatsApp iyo WhatsApp iyo imo iyo memo iyo igu soo rid iyo ugu rid iyo xagga balaayaa lagu jiraa. Iyaduna sidoo kale caawa dhan halkaanay ka dhakoolsantaha haddii Ilahay kudmaayo. Khayr iyo wanaag iyo Qur'aan iyo sunno iyo xalaal guuraba looma jeedo. Taa haddii la waayay, beddelkeedii xaaraan baa la raadsanaya. Qaarne zinadii oo run ah bayba practical u samaynayaan. Maray gabdhaha Soomaaliyeed been u sheegaan, jacayl beena ku abuuraan, ka zinaystaan, $5 iyo shiishadaha hoteelada Beach iyo Royal iyo Liido iyo haddii Ilaahay ku idmaayo gabdhihii hoteelada Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur, shanta Soomaaliya, gabdhihii Soomaaliya doolar gaajo iyo faqri iyo cayrnimo awgeed laleeyahay $1 keen haye geedka idhib. Kenya iyo warkeeda dhaaf, iyo Etoobiya iyo meel walba qurbihii gabdhihii Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay haddii Ilahay ku idmaayo. Okay, dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed maxay ku dhacday inay yihiin dadka adduunka ugu kacsiga badan? Kama sheekaynaya markaan ku leeyahay dadka adduunka ugu kacsi badan nin qurbaha yimid oo Maraykan ama Yurub yimid oo cudurkii gaalada ku dhacay. Ka xagga naga dhig, maldhaq weeye ka asaga laftigiisii, maldhaq weeye. Meeshaan cuntada gaalada la cunaa, chemicalskaa la cunaa, estrogen baa laga dhargay, hormonka naagaha ku badan. Waxaad arkaysa kuwa kule hormonka naagaha igu badan oo blue makeup yeele. Waay cuntada la cunayo Maxay ka samaysan tahay? Waxaa ku badan chickenka iyo waxaan cunay chemicals. Chemicalskiina maxaa laga qaadaa? Estrogenka, hormonka naagaha ku badan oo ku badanaya raggii, kacsigii baa ku yaraanaya. Oday baa halkan ka tagaya, Soomaaliyu tagaya, 2 usbuuc, 3 usbuuc, bil buu joogaya, caano geel buu ka dhargaya, cunto dabiiciyuu cunaya, geg 15 jir buu guursanaya. Halkaasaa la leeyahay odayaashii gabdhahay abuusa abayuusahay, abayuus maba yaqaanaaba xataa magaca abayuus maba ka abayuusayaan, gabdhihii yararkaaba la abayuusaya. War halka kan haddii ay gudba 20 jirka candhaqa, 30 jirkaa waddankan candhaq oo chemical iyo Viagra isticmaalaya. Bal Soomaaliya hadda la geeyey waxaas qurunkaa oo laga dhalinyaradii wax sum ah oo balaayo ah loo geeyey. Haddii la kid maayo filimada xaaraanta, filimada aan Maraykan laga daawan, nuudada, balaayada, dishka, shaneemooyinka, haddii la kid maayo shiishadda, qurunka, casha iyo calaf, meel daran iyo baas, liida iyo meel daran lagu cayaaray dhalinyarada. Haddii la kid maayo soo noqo mawduucii. Maxaa keenay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dadka adduunka ugu kacsiga badan, Yurub iyo Maraykanka kacsi badan Soomaaliya? Naagaha Soomaalidu waa maaragtay kacsi malaya ben. Waa naagaha adduunka ugu kacsiga badan wey. Wallaahi billahi tallahi baana been kuu sheegin. Naagaha adduunka ugu kacsiga badan wey naagaha Soomaaliyeed. Waxba been yaan lagu sheegin. Ragga Soomaaliyeedna waa ragga kow kacsiga ugu badan adduunka, kow cilmiyan. Maxaa keenay marka waxaas? Waxaa keenaysa, bal adigu ka fikir, bal garo, bal Ilaahay nicmooyinka Ilaahayna siiyey dad yahow cayrta ah. Horta hadda intaana kuu sheegay sababta ay Soomaalidu yihiin dadka ugu kacsiga badan baa waxaan leeyahay, horta waa ka xumahay dowladda Soomaaliya oo saaxiibnimo u muujisay Kenya iyo Etoobiya. I'm sorry, aad baan uga xumahay. Nin abeesa koriyow adiga u aayine, axdi male Xabashidu lagu aaminaaye. Khayrow, Amxaara adaa u shallaayin. Farmaajow, Amxaara soo dhowaysataye, adaa gurigaa ku bi'in, Soomaalina ku bi'in. In allaale intii Amxaarka ayd baad soo dhowaysatay, waddaniyiintiina lama soo dhowayn ilaa hadda. Ma aragno waddaniyiintii xalaashaha, waddaniyiintii Soomaaliyeed xalaashaha lama soo dhowayn. Dadka Amxaarada ka agdhow baa la soo dhoweeya. No way. Nin abeesa koriyow adigaa u aayine, axdi male Xabashidu lagu aaminaaye, lagu aaminaaye. Ma oggolaanayno 2000, 3000, 5000 oo askari Etoobiya in Khayre iyo Farmaajo oggolaadaan in Etoobiya soo tababarta. No, no. Waa soo wadaa waxyaalaha keenay Soomaalidu inay yihiin dadka adduunka ugu kacsiga badan. Laakiin intaana taas gelin ka hor, teleefonkayga aawaan? Wariyaha Turkigaan wacayaa, sug. One second, please. Turkigaan noo wacayaa. Bal ciidamada la soo tababaro maalin walba aad daawataan oo ku farxdaan waa fakadaan. Soomaaliyey, waa fakadaan. Turkigaan wacayaa, nin waalida oo culummo ah oo Soomaaliyeed oo waddaniya.
السلام عليكم.
وعليكم السلام الوالد العزيز، حياك الله، كيف الحال؟
أهلا وسهلا شيخ عبد الرحمن.
حياك الله والدي أبو معاذ. Soomaali oo dhan baa ku dhagaysanaysa, madaxdii dalkaa ku dhagaysanaysa, baarlamaankii, madaxtooyadii waa lagu dhagaysanayaa. Waxaan rabay inaan kaa waraysto adigoo mahadsan, ciidamada Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga lagu tababaro xaggey ku dambeeyeen? Ma dalkii bay ku noqdeen mise way fakadaan? Maalin dhaweeta waxaan arkaynay boqolaal la tababaray, xaggee ku dambeeyeen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد النبي رسول الأمين. Aad baad ugu mahadsan tahay walaalo su-aasha. Sida nagu maqaal ah, Soomaalida waad garanaysaa, badankooda ma fariistaano, waddadaasay sii maraan oo maxaa la yidhahda Orobay meeshaasay usii tahriibaan. Marka.
Qaar daraad ciidamada badankooda waa sii socdaan, qaar yar baa ka haro. Ardaydana waa la mid, laftigooda ma fadhiistaan.
Marka ma waxay u tahriibaan dowladaha ee Yurub?
Yurubay sii tagaan, haa, meelahaas iyo Austria iyo meelahaasay sii maraan iyo Griigay ka dhacaan, kadibna waxay sii aadaan Austria iyo Sweden iyo meelahaas iyo Jarmalkay usii badan yihiin.
Marka wax
Aad loogu calool xumaado wey.
Yaa.
Waxaasoo kale waa wax aad iyo aad loogu calool xumaado, yani ciidan oo lasoo diray oo loo soo diray in waddankii ay difaacaan, in ay tahriib iyo ay ka doortaan, maxaa la yidhaahdaa, waddamo shisheeye.
Marka ma waxaad leedahay badankoodu hadda kuwii maalintii dhaweyta qalin jabinayay meeqa ka hartay?
Xoogaan 60 baa ka hartay, 60 ka badanna waa lasoo diray. 60meeye keliya ku hartay oo meelahaas oo kale.
كم باقي من الصلاة؟
Qaliji ka soo baxday, laakiin badankooda waa cadad intaa kasii badana waddada sii martay.
Marka 60meeya hartay miyaa tidhi?
60 meelahaas ciidan wax noocaas oo kalea ku hartay.
Awal ma boqolaal bay ahaayeen?
Boqolaal way ka badnaayeen, haa, oo loo soo diray in halkan ay ku tababartaan oo waddankooda ay anfacaan oo ay laabtaan. Maca alasaf alshadiid badankaa waa sii socdeen, ardaydana waa la mid saas oo kale. Taa waxay sababtay in dowladda Turkiga ay qaraar ay ka qaadato oo ardaydii keenitaankoodii iyo ciidanka laftigooda xataa ay aad iyo aad culeys ay u noqotay, ay ictiraafin xataa arday oo laga keenayo oo ay u fidiso waxbarasho oo, maxaa la yidhahda, lacag la'aan ah.
Marka wadaniya xumaan baa lagu arkay. Marka ma fiicnaan lahayd, maadaama Turkigu uu dalka Soomaaliya saldhig iyo base aad u weyn oo la dhihi karo adduunka midda ugu weyn buu ka furtay Soomaaliya, in Soomaaliya ciidamadeeda halkaa loogu tababaro, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dablaydaba in lagu tababaro xeradaas dhowaan xadhiga laga jari doono, oo aan rajaynayno madaxweynaha Soomaaliya inuu xadhiga ka jari doono, in lagu tababaro ma fiicnaan lahayd?
Taa waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan, maxaa yeele haddii ciddii lasoo diro oy, maxaa la yidhahda, ay sii soconayso, waxay ku wanaagsan yihiin in lagu tababaro waddankooda dhexdiisa oo si ay dadkooda iyo dalkooda ay u anfacaan. Sidaa ayaa aad iyo aad u wanaagsan.
Ilaa iyo xilligii dowladdii burburtay, dowladaha dariska nala ah ayaa ciidamo soo tababaranayey ama dowlado ajnabiga ayaa ciidamo noo soo tababarayey. Ma fiicnaan lahayd Soomaali Ilaahay inay ku tashato oo Ilaahay tala saarato?
Bax dhinac u bax, laakiin adigoo kale markay meel ay ku cuncunayso dhabarkaaga toos ayaad u tegaysaa. Cid aan wax ka sugayno oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Annaga inaan isku tashano oon wax istarno ayaa loo baahan yahay. Cid kale aan wax aan ka sugayno mise oo noo tari doonto mustaqbalka haba yaraatee ma jirto. Soomaalida waxaa loo baahan inay isku tashato oo ayada isku tashato, ayada is anfacdo. Taa keliya ayaa xalka uu ku jiraa.
Soomaalidii meel walba way isku haysa.